Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax uu horkacayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Daawud Cige ayaa saaka ku waabariistay ololaha bilaha ah ee maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu asteeyey in bil walba maalinta ugu dambaysa laga fuliyo guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Howlgalkan maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax saaka ololaha nadaafadeed ka fuliyey ayaa ahayd goobta warshadii hore ee caanaha, waxaana dhinac socotay bannaynta wadooyinka qaar oo xidhmay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax, waxaana ay ka warrameen ololaha nadaafadeed ee saaka ay ka fuliyeen warshadda caanaha ee degmada Axmed Dhagax.
Annagu haddaanu nahay reer Axmed Dhagax, si fiican baanu hawsha iyadu u socotaa. Maalintii maxaanku idhahdaye, waa la ogaa Hargeysa siday ahayd iyo Axmed Dhagax siday ahaydba uu maayarku qabsaday xashiishka. Maantana Ilaahay baa mahadda iska leh. Waanu daydaynaa maalinta, maxaanku idhahday, xashiishka goobta xashiishka laga qaadayo. Socdaal dheer baa loo galaa, waa lasoo dayday, halkaasuu xashiish yaallaa. Halkii baa dabeetana subaxaa waaga lagu beristaa laga qaadaa. Shaqadaydii dheeligankahayd baanu ku jirnaa. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay horow mar, horow soco. Waxaanu ku leenahay waanu ku taageersannahay. Xaafadda Axmed Dhagaxna waxaanu leenahay wataa si fiican baa loo shaqaynayaa, horumar ballaadhan hadday waddo tahay iyo haddii waxqabad tahayba waa la hayaaye. Waxaan leenahay cashuurta si fiican u soo bixiya.
Alxamdulilah, caasimaddii Hargeysi waxay isku beddeli doontaa sanad gudihii in xashiishba la waayo. Saaka waxaannu ku jirnaa warshadda caanaha, xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Waxa weeye waa xaafadihii ugu dambeeyey meel qashi yaallo ayaannu saaka ka howlgelanaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Hoggaanka golaha deegaanku hadduu hagaago, shaqaaluhuna uu hagaagaya. Wataa saaka caasimaddii xashiish laga dhex deedayo.
Maxamed Daawud Cige, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ololaha nadaafadeed uu leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland, waxaana uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax.
Waa subax kale iyo subaxii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd oo bil kastaaba marka ay dhammaato aynu ku nadiifin jirnay magaaladeenna iyo degmadeenna. Waa saaka iyo degmada Axmed Dhagax oo aan ku waabarisanay xaafadda Sheekh Muuse Ducaale, gaar ahaan warshadda caanaha dusheeda. Halkan goobtan horta xashiishkii sidiisaba marba marka dambeysa imikuu soo yaraanayaa. Sidii ay u yimaadeen golaha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayir Cabdikariin iyo maayir ku-xigeenka iyo xoogayaha fulintiba, xashiishkii wax badan ayaa iska dhimay. Bil kastaba olola noocaasoo xoog weyn baa lagu qaadaa. Waxaanu saaka rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla idhaahdo, inaan goobtan oo iyadu qashin yaallay iyo dhirta garanwaagaasi ay iska hoos baxeen, islamarkaana muxuu ahaye sidii dadka xaafaddu noo sheegeen ay tuugta iyo waxa la mid ay u geli jirtay. Insha Allah saaka waan nadiifinaynaa garanwaaga iyo qashinkaas qabsadayna waan ka qaadaynaa. Dadweynaha xaafadda waxaan u soo jeedinayaa un saaka markaynu nadiifino sidii goobihii hore aynu soo nadiifinay inaad nala ilaalisaan, in ciddii xashiishka ku soo celinaysa aynu dhinac ka wada istaagno. Annagu xaggayga waxaanu ballan qaadnay in shirkadaha xashiishka aanu ku daba joogno, inay iyagu idiin yimaadaan, inay iyagu xashiishkayda ka guraayaan. Idinkuna gaadhiga intaa uu idiin imanayo guryihiina xashiishka ku haya, maalintaa uu idiin yimaado, toddobaadkii laba jeer buu idiin imanayaa, iska saara markaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.